Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maalintoodii ololaha oo ahayd maalintii lagu khatimayay ololaha doorashooyinka Somaliland waxay u bedeleen maalin samafal. Haddaba mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xoogayaal heer qarana ayaa maanta waxay deeq adhiya gaadhsiiyeen cisbitalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kaleeto jeelka weyn ee magaalada Burco. Sidoo kaleeto mas'uuliyiintan ayaa waxay deeq biyaa gaadhsiiyeen xaafadaha kala duwan ee dadka barakacyaasha ku nool yihiin ee magaalada Burco. Deeqdan oo ay soo bixiyeen murashaxiinta kala duwan ee ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa ugu horreyntiiba faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto saraakiishan kala duwan ee xogayaasha heer qaran ee ka socotay xisbiga Wadani.
Annagoo ka wakiila musharaxiinta xisbiga Wadani iyo xisbiga Wadaniba, waxaanu maanta deeq samafala u keennay oo ay kaga qayb qaateen musharaxiinta gobolka Togdheer iyo kuwa deegaanku ay kaga qayb qaateen, ay ku beddeleen ololahoodii 28-ka maanta ay soo bixi lahaayeen, ay ku beddesheen sadaqo, isu soo bixi ay ku beddesheen, ari ku beddesheen iyo biyaba ku beddesheen. Waxaanu joognaa iminka jeelkii, waxaanu ku wareejinaynaa adhigii ay noo aanu ay garteen nimanka xildhibaanada ee sharaxanay inay sadaqa ula baxaan oo aanu ku wareejin doono taliyihii jeelka. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dadkana durbaankii iyo karaahiyadii bay ka daayeen, wax wacan bay garteen. Xusbi ahaan iyo maamul ahaanba waanu ku hambalyaynaynaa.
Xoolahaasoo ay ku deeqeen iyo biyahaaba waxaa ku deeqay xildhibaanada ka sharaxan gobolka Togdheer oo tiradu dhan tahay 27 ayaa sadaqadaa baxsaday, annagoo ka wakiila heer gobol iyo heer qaranba xisbiga Waddani. Waxaanu ku wareejinaynaa xoolahaa nool taliyaha ciidanka, taliska ciidanka asluubta gobolka Togdheer.
Markii noogu horreysay maaha, mana noqon, markii noogu dambaysana ma noqonayso, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa wixii dambana inaanu halkaa kasii wadi doonno, wixii kale aan soo kordhana waanu keeni doonnaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaan xildhibaanada, kolley ma soo wada bixi doonaan, inuunbaa soo baxaysa, laakiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay horta doorashada inoogu dhacdo si nabadgelyo ah. Waxaan maaragtay u sheegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay ku codeeyaan si amniya.
Saddex meelood ayaanu xusnay: isbitaalka iyo jeelka dhexe iyo IDP-yada oo biyo la gaadhsiiyo. Halkan aan joognaa waa isbitaalkii. Waxaa xusid mudan mudanayaasha musharaxiinta ah ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo iyagu samafalkaa bixiyey, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Geestoodana waxaa deeqdani ka mahad celiyey saraakiisha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto maamulka cisbitalka guud ee magaalada Burco.
Marka aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad baan idinka guddoonnay, aad baanu xoghaye iyo guddoomiye aad baa u mahadsantihiin.
Runtii aad iyo aad baan uga guddoonaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jasaa'i mariyo kuwa soo baxsaday iyo kuwa noo keenayba waa u ducaynaynaa insha Allah abdillah kariim, waananu ka guddoonnay.
Waa Khalid Bakeele, wararka Maan TV, Burco.